Daawadayaal, waxaan ku sugannahay mawlaca Sheekh Muxudiin Celi oo ku yaala degmada Kaaraan. Waxaa xalay halkan ku geeriyooda, Allah u naxariistee, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed, waxaana maalmihii lasoo dhaafay sheekhu uu ku xanuunsanayay Muqdisho. Tacsida sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan dadweynaha oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale mashaa'ikh Soomaaliyeed. Sheekha ayaa waxaa lagu wadaa in salaada duhur kadib lagu aaso halkan oo ah mawlaca Sheekh Muxudiin Celi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka tacsiyey oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.
Daacigii Soomaaliyeed, sheekhayni aqoon-yahanka ahaa, Doctor Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, allaha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ay ugu horreeyaanna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda Soomaaliya, wasaaradda awqaafta diinta Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Allaha ka sabar siiyo caalimkayni, sheekhayni, Allah ka sabar siiyo ayaan leenahay.
Waxaa dhintay caalimkii weynaa, sheekheennii murabbiga ahaa, muslixa ahaa, oo ku shuhroobay diinta faafitaankeeda iyo dariiqada, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, Allah u naxariisto. Wax weyn oo weyn oo weyn oo naga haayey meeshii.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta ay maanta tahay Talaado, xalay waxaa halkan ku xijaabtay sheikhayna Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi oo mawducan iyo mawduuc badan oo fara badan mas-uul ka ahay. Sheekhayna Sheekh Shariif, Ilaah u naxariisto, radiallahu, sheekh caalim ah oo duruqo ah oo sunni ah ayuu ahaa. Cimrigiisa 99 waa ka gudubiyey. Ilaaha mahaddaas iskale. Xalaa Ilaahay soo doontaa oofsaday. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaan, ahlu duruqi suufiya, jamaacadii shiikha uu ka xijaabtay oo annaga ka mid nahay, ragguu soo tarbiyeeyey, dhammaan waa uga tacsiihayaa iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan ka gudbaba.
Xuseen Axmed Maxamuud, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.